Waxaan qabaa waswaas markaan salaada tukanayo. Mararka qaar markaan salaada ka baxo waxaan isleeyahay ragcaad ka tagtay ama ataxayaad. Marka maxay diintu ka qabtaa qofka isagoo salaada ku jira hadduu dhowr jeer salaada ka baxo, si uu salaada u saxo, salaada dambuu niyeystay, ma u jirtaa? Waxaan qabaa waswaas markaan salaada galo. Marka haddii aan salaadii ka baxo, si aan muxuu ahaa mid labaad aan u niyeystoon u saxo, middaa labaadaan niyeystay ma ii jirtaa? Tii horeu ka baxay waswaas dartii.
Waswaasku waa nooc cudur ah. Ruuxna wuxuu u baahan yahay inuu waswaaska la dagaalamo. Waswaasku ruuxa mar wuxuu ka galaa dahaarada, weysada, istijada, qabayska. Mar wuxuu ka galaa salaada dhexdeeda, mar wuxuu ka galaa caqiidada, oo qalbigiisa wuxuu ku ridayaa shaytaanku waxyaala aan uusan ku hadli karin oo xun. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay inuu ruuxu iska celiyo oo uusan u hoggaansamin. See la ysaga celiyaa? Ilahay waa laga magan galaa. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilaahay ku cararo, magan gal. Midda labaad, nabigu wuxuu yuri sal alay wasalam, axaadiista marka la soo ururiyo macnaheeda, warka uu kugu akhrinayo waswaaska ah ha qaadanin oo sax ha isdhihin. Intaad rumaysatood qaadato sax ha isdhihin, beeni. Waa ka nabigu yuri sal alay wasalam, midkiin buu u imaanayaa salaada gudaheeda, markaasuu dabada xagga dambuu wax kaaga afuufaya, dabadu kaa taataaban, sidii adigoo neef kaa soo baxduu kaa dhigaya. Nebigu wuxu uri sal alay wasalam, salaada ha ka bixin ilaa aad ama neefta aad maqasho shanqadheeda ama aad urkeeda dareento. Sababtu maxay tahay? Dabadaadaadu ku falaadaya, dabadu ku ciyaaraya, si salaad uu kaaga saaro, kaaga waswaasiyo. Ha yeelin marka. Haddaad wax yar markaad dareentaba aad tidhahdo waxbaa iga soo baxay, wuu kula sii tegi, haddana tillaabooyin kaluu kula sii qaadi. Marka waxaad ku tidhaahdaa, dabada waxbaa ka soo baxay, soo maha? Ha ka soo baxo, salaadaada iska wad, yeelkadaada dheh, ha ka dhegaysanin. Marmarka qaarkood wuxuu ku leeyahay salaaddii kuuma xidhmin, Allahu akbar, ma kuu xidhmin, ku noqo, Allahu akbar. Haddana wuxuu ku leeyahay ma xidhmin, akbartii baad si khalada u tiri, Allahu akbar, maya, Allahudii baa kaa khaldantay, haddana ku noqo, Allahu akbar. Marka ha dhihin markuu ku leeyahay salaadaadii ma xidhmin, yeelkadeeda ku dheh, ka soco, wuu ku dayn marka dambe. Laakiin haddaad rumaysatood sax istidhaahdo waxbaa kaa khaldan ee godkii baad ugu dhacday, siduu rabay baad ku dhacdayba. Marka dambena maalinba tilaabuu kula sii qaadaya, ilaa marka dambe uu gaadho heer uu diintaba kugu diraba, diintii baa kugu cuslaan, cibaadadii baa kugu cuslaan, ma wadi kartid. Wuxuu ku leeyahay marka dambe isaga tag, halkaasuu ku socda Soomaali, waxaan ma wadi kartid, isaga tag. In badan baan ka sheekeeyey wiil nin aan isku xer ahaan jirnay oo aan kutubtooda akhrisan jirnay ayaa waswaasku ku dhacay. Marka wuxuu ka galay istijada iyo salaada. Caag buu qaadan, musqushuu geli, xaajaduu gudan, wuu iska dhaqi. Markuu iska dhaqo oo musqushii ka soo baxo, suulihii ka soo baxo, ayuu shaydaan wuxuu ku leeyahay, kaadidii maradaadii jidhkaagaabaad ku bi'isayoo waxaan kaa qoyani waa kaadidii, biyihii aad wadatayna musqushaabad ku shubtay. Maradii buu dhaqi, caagad kaluu qaadan, uu soo istijoon. Haddana markuu soo baxo wuxuu ku leeyahay, maya, si fiican maadan isaga dhaqin. Markii uu biyo ka dhammaadaan oo wax walba ku dhammeeyo ayuu soo tegey, masaajidkuu imaan, salaaddii baa la gaadhay, wuu geli rabaa salaaddii. Usalli baa lagu geliyey markaas fiqigii shaaficiga, usallii farada duhri markuu dhaho ma dhaafi karo. Usallii, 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 usallii isugu leeyahay.
Yaa salaada lagu dhammayn, afarta ragcadood baa laga bixi. Waa taagan yahay ogow, usalli buu taagan yahay. Afarta ragcadood marka laga baxo oo la sunnaysto oo masaajidkii laga baxo, yuu aadaami markaa, Allahu akbar, Allahu akbar, shaydaanku iska eryaya. Markuu aadaanka dhammeeyo iyo haddana aqimi, salaaddii gal soo maaha, usalli maba dhaafi karo, usalli, usalli, usalli.